Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxuu idinkaga imaadaa Universal TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Kusoo dhawo marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Daawadayaal, wixii su-aal ama mas'alo diin aad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumul@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe sida caadadan oo ah sheekha inoogu jawaabi doono su-aalaha ad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekh ah inoo faahfaahiyo mowduucina toddobaadkan ee ah cuntada yarayso aada caafimaadide.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى تبارك وتعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Allah tabaaraka wa tacaala aadamaha isaga abuuray, isagaana yaqaana jidhkiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo waxa maslaxadiisu ku jirto iyo waxa caafimaadkiisu ku jiro iyo waxay dhibaato iyo cudur ku keenaya. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uga xoogaalsan, isagaana ka yaqaan. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Sooma oga Allaha tabaaraka wa tacaala abuurtay aadamaha? Soo isagu xoogaal uma aha oo ma oga xaaladihiisa iyo xaqiiqadiisaba? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey kutub, wuxuuna soo diray rusul. Waxaa loo soo diray kutubtana loo soo dejiyey bini aadanka maslaxadiisa iyo dantiisa in lagala taliyo oo la tusaaleeyo. Maxaa yeelay, sida xaqiiqada bini aadamku caqligiisa iyo garaadkiisu kuma fila, awood ku filan ma laha, maslaxadiisa iyo dantiisa marar fara badan ma garanayo, ama jahli iyo aqoon daro ayaa u geynaysa, ama waxaa laga yaabaa inay u geyso itibaacu lhawa, oo naftu waxay jeceshahay iska raaco, taasoo dhibaato u keensanayso. Allah marka tabaaraka wa tacaala addoommada masaalixdooda iyo danahooda og, hadday adduunka tahay iyo hadday aakharo tahay intaba, sida Rabbi qur-aanka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Inaad shay kahataan baa laga yaabaa oo laydinku kari waayo oo dhib u aragtaan, isagana maslaxadu ku jirto, khayrku isaga idinku jiro. Inaad shay jeclaataan baa laga yaabaa laydinka kari waayo, dhibaatana idinku jirto. Marka dad baa siday inu iyagu rabaanoo jecel yihiin iska raaca, markaana dhibaato kala kulma, ama diintooda ama adduunyadooda, aakhiradooda ama adduunyadooda inta. Waxaa laga dambaysiiyey: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah danihiinna iyo masaalixdiinna yaqaana ee idinku ma taqaanaan. Intaa kadib, waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintu soo dejiyey iyo rasuulku soo diray, waxyaalaha ay talooyinka ka bixiyeen waxaa ka mid ah bini aadamka caafimaadkiisa oo laba qaybooda: caafimaadka jidhkiisa iyo caafimaadka qalbigiisa oo ay ku xidhan tahay maslaxadiisa adduunyo. Waxaa ka mid a, haddaynu tusaalayaal soo qaadanno, Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba, hana xadgudbina. Culimmada in badanoo ka mida waxay leeyihiin: jamaca allaahu altiba fii nisfi aaya. Ilaahay cilmiga caafimaadkao dhan wuxuu ku ururiyey aayad niskeed, aayad haafkeed. Waa aayaddaa iyada ah: cuna oo cabba, laakiin xadka ha dhaafina, sohodinta ha gudbin. Meesha waxaa ka muuqata laba arrimood.
Bini aadamku haddii cuntada iyo cabitaankii uu waayo ama ay ku yaraato heer uu khatar geli karo, yacni waxay halis gelin kartaa jiritaankiisa ama cuduray keeni kartaa. Kadaalika hadduu cabitaankii iyo cuntadii iska badiyo oo xaddii uu dhaafiyo, iyadana waxay keeni kartaa halis caafimaadkiisa ku yimaada. Sidaas daraaddeed baa layna yidhi cuntada iyo cabitaanka horta ha ka tegina. Waa midda labaadee markaad isticmaalaysaana si miisaamanuu isticmaalo oo xadda ha dhaafina, walaa tusrifuu, xadda ha dhaafina. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay cuna oo cabba oo labista, yaa wax dhiba idinka soo gaari mayso. Intay laba arrimood idin gafaysood iska ilaalinaysaan waa xadgudubka iyo makhiilada, kibirka, kibirkii isla weynan intayna kugu bixinin, wabitaali xadgudubkana aad iska ilaalinayso. Intaa wixii aan ahayn ama wixii intaa aan keenaynin waa laynoo fasaxay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isla meesha iyada ah wuxuu ku tilmaamayaa xadiid ay soo saareen Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ibnu Maajah, waana xadiid uu leeyahay Imaam Tirmidi waa xasan, waa xadiid sugan weeye. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnih. Ibni aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Weel bini aadamku uu buuxiyo ama cunto ka buuxiyo ama cabitaan ka buuxiyo waxaa ugu shar badan calooshiisa. Bixasabi ibni aadam akalaatun yuqimna sulbahu. Ibni aadamka waxaa ku filan waxoogaa luqmada ah oo uu dhabarka ku toosiyo, waxoogaa luqmada oo uu gaajada isaga saaro. Intaa bini aadamka intaasaa ku filan, cabitaan iyo cunto intaasaa kaga filan inuu gaajada isaga saaro, xoogaa dhabarkuna ku xoogaysto, intaasi ayaa ku filan buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fain kaana laa maxaalata, hadday lagama maarmaan tahay inaad cuntadii badsanayso ood cabitaanka badsanayso, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Calooshaada saddex qaybood u qaybi: qayb cuntada geli, qaybta labaadna cabitaanka geli, qaybta saddexaadna bannee si aad uga neefsato oo neefta ugu talagal inay yani waxa weeye hawada oksijiinka uu jiru qaadanayo bixitaankay ka soo baxayso intaa u bannee. Waa taladii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi saxaabiga nabiga ka warinaya waxaa la yidhaahdaa Almiqdaam ibn Macdi Karib, Almiqdaad ibnu Macdi Karib, saxaabigaasaa nabiga ka warinaya sal lla alay wasalam. Taladii nabigeenna wey sal alla alay wasalam. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay hada alxadiidu aslun jaamic liusuuli tibi kulliha. Xadiidkaasi waa asal kulmiyey cilmiga caafimaadka usuushiisoo dhan. Sababta waxay yidhaahdaan cilmiga caafimaadku waa laba qaybood. Qaybta koobaad waa cilmiga la yidhahdo atib alwiqaa'i, waa qaybta ka hortagga xanuunku intuusan dhicin oo cudurka uusan dadka ku dhicin ama ruuxa ku dhicin in laga hortago oo wixii lagaga hortagi lahaa la sameeyo. Qaybta labaadna waxa weeyaan markuu xanuunkii dhaco oo cudurku dhaco sidii loo daaweyn lahaa. Waa ka nabigeenu leeyahay sal alla alay wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudur ma soo dejinin ilaa wuxuu la soo dejiyey daawadiisa. In badanoo cudurrada ka mid ah oo bini aadamku leeyahay male daawo ma leh, isagaan garanaynin mooyaane, laakiin Ilaahay daawo waa u soo dejiyey. Saas daraaddeed waad arkaysaa cudurro wakhtiyo hore dilaa ahaa oo aan daawo lahayn oon caafimaad lahayn ayaa bini aadamku gadaal dambe waxaa Ilaahay u furay oo uu ka ogaaday inay daawo leeyihiin. Bimacnaa daawadu way jirtay, laakiin bini aadamkiibaa jahligiisii aqoon darradiisa aan gaadhin. Kuwa hadda laftooda leeyahay daawo maleh way leeyihiin, laakiin bini aadamkiibaa aqoon darra haysaa, aqoontiisa iyo cilmigiisa iska xadidan. Sidaas daraaddeed ayaa xadiidkani wuxuu leeyahay cilmiga caafimaadka usuushiisa waaweyn buu kulmiyey. Sababtu maxay tahay? Leanna waxay leeyihiin culimmadu aslu kulli daa attawakhum bay dhahaan. Waxay dhahaan yacni attukham dheh, Xanuun kasta iyo cudur kasta asalkiisu waa inay cuntadu kaa badato ood markaasi sidaasi aad xanuunku kugu qabto oo dhibaato halkaasi ay ka timaado. Xadiidkani marka wuxuu tilmaamayaa haddii uu ruuxu cuntadiisa nadaamiyo oo cabitaankiisa nadaamiyo oo uu cuntada markuu u baahan yahay uu isticmaalo, markuu isticmaalayana uu qadar iyo qorshe iyo nidaam uu ku isticmaalo uusan iska badinin, halkaa waxaa ka muuqda inuu shar badan iyo dhib badan ka badbaadayo. Alxaarith ibnu Kilda nin la dhihi jirayoo waxaa la dhihi jiray tabiibulcarab, nin cilmiga caafimaadka aada u yaqaanuu ahaa, wuxuu dhihi jiray: alladii qatala albariyata wa ahlaka asibaaca fi lbariya idkhaalu aldacaami cala alطacaam qabla alinhidaam. Wuxuu leeyahay bini aadamka waxaa dila duurjoogtana baabi'iyoo halaaga waa cunto cunto laga korgeeyo intaysan tii hore shiidmin, intayna tii hore caloosha ka bixin oo burburin. Haddaad tu kale ka dulgeyso, bimacnaa waxaa ka dhalanaya cudur oo dhan halkaasa uu ka yimaadaa oo bini aadamka halaagiisuna ka dhasha. Taasi macnaheedu waxa weeyaan caafimaad haddaad rabto cuntadaada nidaami. Waa talooyinka intaysan dhakhaatiirtu ku talinin ay shareecadeennu ku talinayso, qur-aanku ku talinayo, axaadiista nabigeennuna ku talinayso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo jideeyey ama uu inaga tiir ka dhigay tiirarka islaamka ka mida soonka, oo macnihiisu yahay in la gaajoodo oo calooshu bannaanaato oo maalin kaamila aan cunto la cunin biniyati taqarub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Taasi macnaheedu wax weeyaan marka culimmadu faa'iidooyinka ku jiray sheegaan waxaa ka mid ah faa'iidooyin caafimaad, oo ruuxu markuu soomo calooshiisu bannaanaato oo faa'iidooyin badan oo xag dhanka caafimaadka u noqonaya ayaa ku jira. Dhankaa saas daraaddeed baa hadda waayahan dambe iyo xilligan hadda la nool yahay cudurrada ka dhasha cuntada cayilku ka mid yahay, cudurro fara badan oo kale la mid yahay, khaasatan markii ay ku darmato inuu ruuxu uusan dhaqdhaqaaqiisu yaraado oo fadhigiisu bato oo jimicsigiisu yaraado. Cudurrada ka dhashaaya adduunka hadda way ka badan yihiin cudurrada gaajada ka dhasha. Markaad hadda akhrido yani taqaariirta riboodyada laga qorayo ibni aadamka, cudurrada ka dhasha cunto badnida iyo cunidda faraha badan aad bay uga fara badan yihiin cudurrada ka dhasha yani cunto yarida. Bal cudurrada qaarkood oo hadda adduunka yani waxa weeyaan kharashka ugu badan uu ka baxay waa cayilka iyo sidii loo yarayn lahaa, wuxuu ka dhashaa cunto badniduu ka dhashaa. Cudurro fara badan oo sidaasoo kaleeta iyadana cunto badniday ka dhashaan, cuntada oo xaddeedii aada dhaafiso. Saas daraaddeed waxay dhihi jireen Soomaalidu horaan waxay u yaqaaneen wax la yidhaahdo xanuun ka dhashay cunto yari iyo gaajo, laakiin horaan lama tasawuri jirin xanuun ka dhalanaya cunto badni. Mar labaadee horey waxay u tasawuri jireen oo fahansanaayeen daalka iyo rafaadka iyo socodka xanuunno ka dhasha, laakiin hadda waxaa ka batay xanuunaha ka dhasha fadhiga iyo socod la'aanta iyo jimicsi la'aanta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taa waxay ina tusaysaa adduunyadan daartan iyo degmadan aan joogno meel Ilaahay raaxo ugu talagalay maaha. Wixii nicmo iyo barwaaqo ahaay haddaad iska badisan oy kaa badatana dhib bay isu bedeli, haddaad weydana waa dhib. Labad gooroba marka dhibaato u joog waaye, leanna Ilaahaygii abuurtay baan ugu talagelin in lagu nasto. Waxaa mudan inaan xusno cuntadu hadday kaa badato keliya kama dhalato xanuun jidhkaaga ku dhaca iyo caafimaadkii jidhka ood weydo ama xanuunno kugu soo kordha keliya kama dhasho, laakiin waxaa sidoo kale ka dhasha xanuunno ku dhaca diintaada, waana kuwa ugu khatarsan way. Waxay yidhahdaan culimmadu cuntayaridu waxyaalahay keenta waxaa ka mid markay cuntadaadu miisaaman tahay oodan yacni cuntada iska badinin iyo cabitaanka, waxaa ka dhasha waxaa ka mid a riqatulqalbi, inuu ruuxu mar walba qalbigiisu u jilicsanaado Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a quwatulfahmi, ruuxu markuu cuntadiisa uu habeeyo uusan iska badinin fahmadiisaa xoogaysanaysa. Waxaa ka mid a inkisaaru nafsi bay dhahaan, naftaadu inay jabto.
Nafta kibirkeeda iyo isla weynankeeda iyo inay kugu tumato ama ay yani ay kula goosato, xakamaha goosato, inta badan waxaa keena cuntadii cabitaanka faraha badan. Laakiin waad kontarooli kartaa oo adaa ka adag marka aad muxuu ahay ay yani cuntadu ku yaraato. Waxaa ka mid ah dacfu alhawa waalghadab, hawada nafta oo iyadana daciifta. Waxaa ka mid ah sidoo kale faa'iidooyinka cuntayarida shaytaanka, siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ina ashaytaana yajri min ibni aadam majra dam. Ibni aadamka shaytaanku wuxuu maraa meelaha xididada dhiigguu maraa. Marka markuu ruuxu cuntada yaraysto, xididadii dhiigga ayaa cidhiidhiyamaya, xididadii dhiiggu marayay, laanna dhiiggu nafaqada bini aadamku qaadanayuu ka yimaadaa. Marka markuu dhiiggu yaraado, waxaa dhacaysa xididadii baa cidhiidhyamaya, wabitaali maritaankii shaytaankuna waa cidhiidhyamaya. Waa taana macnaheedu macnaha nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah cuntadu hadday kugu badato aafaadka ay leedahay, culimmadu tilmaamaan, yacni daacadii baa kugu cuslaanaysa, hurdadaadaa badanaysa, yani wahsi fara badan iyo caajis fara badan baad dareemaysaa, shay kastood qabsan lahayd culays baad kaa fuulaya. Sidaas daraaddeed aakhiradaadana way u daran tahay iyo daacadaada iyo alle u dhowaanshahaaga, adduunkaagana way u daran tahay oo caafimaad darro fara badan bay keentaa. Cuntada marka inaad iska yarayso, caafimaadkaaga diineed iyo caafimaadkaaga adduunya labadu waa ku jiraan. Alimaam Xasan Albasri taabicigii waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray, ya bna aadam, kul fii thuluthi batnika washrab fii thuluthi batnika wadac thulutha batnika yatanafas litatafakar. Ibni Aadamow, yacni cuntadaada waxaad gelisaa caloosha saddex meelood meel, meesha labaadna cabitaanka u daa, meesha saddexaadna neefsashada u daa, si aad u fikirto. Bimacnaa caqligii iyo fikirkii iyo kulli waxaa mashquulinaya cuntadan faraha badan. Wakadalika yani Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar, saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa nin baa u yimid baa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, alaa ajii'uka bijawaarish, waniya ma kuu keenaa waxaa la yidhahdaa jawaarish ma kuu keenaa? Markaasaa wuxuu yidhi, wa ayu shayin huwa, oo jawaarishtu maxay ahayd buu yidhi, maxay tahay waxaad ii keenaysa? Markaasaa wuxuu yidhi, shay-un yuhdimu altacaama idaa akaltahu, waa shay cuntada shiidaya oo dheefshiidka caawinaya markaad cuntada cunto. Annaga inta badan markaan cuntada cunno waxyaalo fududeeya dheefshiidka caawiya oo cuntadii shiida baan ka dabageynaa. Inta badan dadku sida waxyaalahan khaazaadka, yani cabitaanadan khaazaadka leh, kokoolada iyo spraytka iyo wixii la mida, ama ma ahe kastar iyo qudaara iyo waxbaan ka dabageynaa calashaan inay cuntadii shiidanto. Waa wax saasoo kale ah. War wax saasa ma kuu keenaa buu yidhi Ibnu Cumarow. Markaasaa wuxuu yidhi, maa shabictu mundu 4 ashhur buu yidhi, 4 biloodba, muddo 4 biloodaba weliga cunto kama dhargin buu yidhi. Maxaaba dheefshiid ii keeni buu yidhi, wax cuntaba kama dhargine. Markaasaa wuxuu yidhi haddana, daaka annii laa aqdiru calayhi, daaka annii laa aqdiru calayhi, macnaheedu ma aha buu yidhi inaanan awoodi karinoo cunto waaye ma aha, yani inaan cunto waaye macnuhu ma aha, laakiin adraktu aqwaaman yajuucuuna akthara mima yashbacuun, laakiin waxaan soo gaadhay buu rag iyo dad waxaan soo gaadhay inta ay gaajaysan yihiin ay ka badan tahay intay dheragsan yihiin. Saasay ahaan jirtay. Digniinaha faraha badan ee marka nusuusta qur'aanka iyo sunnada iyo aahaartii salafku ay ka digayaan inuu dadku cuntada iyo cabitaanka iyo iska badiyaan, shay walba xadkii Ilaahay ku talagalay marka la dhaafiyo dhib buu isu bedelaa. Hurdada xad bay leedahay, haddaad dhaafiso dhib bay isu bedeli. Cuntadu haddaad qadarkeedii dhaafiso dhib bay isu bedeli. Cabitaanka kadaalika, shahwada iyo galmada qadar bay leedahay, qadarkeeda haddaad dhaafiso dhib bay isu bedeli. Shay walba Ilaahay xad buu ugu talagalay, xaddiisana yacni nusuustana waa laga ogaadaa, sida xadiiska hadda inoo qeexay miisaanka cuntada iyo cabitaanka. Waxaa kaloo laga ogaadaa tajaaribta bini aadamka iyo ibni aadamka iyo tijaabadiisa, yani waxa waaye aragnimadiisa iyo cilmiga caafimaadka khaasatan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan muxuu ahay ku gaabinayaa warka murtidiisa xadiiska nabigu nagula teliyey sal alla alay wasalam, cuntada yarayso si aad u caafimaadto. Caafimaadku keliya ma aha adduunkaaga iyo jidhkaaga keliya meehe, diintaaduna si ay u caafimaadto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Sheekh Maxamed sida aad inoogu faahfaahisay cuntada yareyso si aad u caafimaadid. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horeyba idinkugu sheegay, sheekh ayaa inooga jawaabi doona su-aalaha ad inoogu soo dirteen emailka, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeyay oo nasiibka u yeeshay inaan ku bilaawno su-aashiisa. Daawadaha ugu horey waxuu leeyahay: asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waan ku salaamay.
Waxaan ku weydiinayaa sheekhow, ninkayga sida kale wuu ii fiican yahay ayay leedahay daawadahan, laakiin xiriir fiican ilama laha. Laba meel ayaan kala joognaa, ilama soo hadlo, anigana lama hadlo. Sheekh, furin ma ka dalban karaa ayay leedahay daawadahan.
Haddii uu ninku lawaasimtii nolosha uu gudanayo oo uu reerka biilkiisa siinayo, hoygii, yacni muxuu ahaayey, xidhiirkii kale gogosha iyo xaqii gogosha, sidoo kaleeto xuquuqda kale ee ku laasimaysa, xidhiidh la'aanta ama xidhiidh yaridu runtii waa ceeb, laakiin ma gaadhsiisna heer ay keeni karto in guriga la dumiyo. Baas weyn oo hadda keeni karaya inuu gurigu dumana ma aha. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi haweenaydii codsato furitaan min hayri ba'sin, iyadoo wax dhib ah oo kalifaya uusan jirin, jannada carafteeda ma hesha buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed gabadhaas iyo kuwa la midkaaba waxaan dhihi lahaa, waxa ilmo iyo guri iyo dad wada dhaqmaya waxa dumin kara ama dumintiisa loo codsan karo ama dadaal loo gelin karo waa inuu yahay wax culus oo ruuxii markaa culays badan ee ku haya. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxau leeyahay, waan idin salaamay sheekh, adig iyo daadiyaha barnaamijka, innaguna mid lamid ayaan hawadan kuu soo marnay. Daawadahan waxau leeyahay, sheekhow, gabar ayaan meher xaday, kadibna waxaa na ogaaday reerkooda, kadib aabbaheed ayaa ii balamiyey nin ay qaraabo yihiin si uu ugu meheriyo mar kale. Ninkii markaan u tagayna wuxuu igu yidhi, iga tag, waad isqabtaane. Hadda waxaa inoo jooga ayuu leeyahay daawadahan wiil iyo gabar. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa xaaladaas?
Horta marka koobaad, meher xadku ma aha meher sharci ah. Culimada qaar ka mida waxay soo guurinayaan ijmaac in laysku waafaqsan yahay waxaa loo yidhahdo nikaaxu sir, guurka qarsooni, inuu baatil yahay. Axaadiista nebiga sal lla alay slam, qur-aanka daahirkiisaan ka hormariya, waxaa laga fahmayaa sida Imaamu Shaafici iyo aimo kaleba ay tilmaamayaan guurka weli la'aanta inuusan sax ahayn. Wakadalika axaadiista nebiguna way ku caddahay sal alla alay wasalam, sida xadiidkii Caaisha, haweeney kastoo weli la'aan guursataay meherkeeda waxba kama jiro nebigu lahaa sal alla alay wasalam, iyo xadiidka Abu Muusa Alashcari iyo axaadiis badan baa tilmaamaysa. Guurka marka la qarsanayaay waa guur aan waxba ka jirin oo baatil ah. Haddii marka ehelkii gabadha dhalay markay ka war heleen loo tegay oy nin yidhaahdeen u xil saareen oo nin wakiisho yidhi isu guuri uu yidhi, waxay ahayd ninkaa loo xilsaaray isu guurinta inuu hawshiisa qabsado oo si toosoo rasmiya isugu guuriyo, wakaalada iyo xilka la saarayna uu sidaa ku guto. Laakiin iga taga waad muxuu ahaay waad isqabtaane ma aha meher, ma aha. Yacni waxaa loo baahnaa marka inuu si rasmiya isugu meheriyo ama xilka uu ku celiyo ciddii wakiilatay ee uu wakiilka u ahaa. Waxaan dhihi lahaa jawaabta markaan soo uruuriyo, haddii aad isu haysateen, waa say u badan tahay kulankiinnii iyo is-araggiinnii iyo wada jooggiinnii aad u haysateen inaad xalaal isu tihiin, wixii idin dhex maray dembina ka dhalan maayo, carruurta ka dhalatayna waa carruur sharci ah. Leanna ilmuhu inuu aabbihii abtirkiisa qaato, ilmo sharciya noqdo, keliya waxay ku xidhan tahay markuu galmada samaynayey inuu u haystay inay galmadani xalaal u tahay. Xataa gadaal dambe ha ka caddaato inay khalad ahayd, laakiin isagu hadduu markaa uu la saxsanayd oo uu la ahaa inay xaaskiisiiyo shareecadu u bannaysay inuu u galmoonayo, niyadaasaa ilmaha waxay ka dhigaysaa ilmo sharci ah. Saas daraaddeed carruurtaad haysataan waa ilmo sharci ah, waad dhasheen oo xugum sharci bay leeyihiin, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad guurka saxataan oo weligii gabadha aad dib ugu noqoto, gabadhana si rasmiya lagugu guuriyo, lagu meheriyo. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay, sheekhow, waxaan qabaa gabar ii haysa 4 caruur ah, aniga Kenya ayaa jooga, iyadana Soomaaliya. Waan biilaa, waan iskhilaafnay, waxayna iga dalbatay inaan furo, anna waan diiday. Xitaa wiilal ilma adeerteed ah ayaa qoryo ila soo baxay mar aan tegay waddankii, iguna yidhi fur gabadha. Markii aan diiday ayay maxkamad aaday, waxayna maxkamaddii igu wargelisay in layga fasaqayo. Sheekh, arrintaasi maxaan ka yeelaa?
Masalada ku saabsan fasaqa, fasaqu waa xadhiggii oo xoog awood dowladeed lagu gooyo waay. Yacni labada ruux isqabitaankoodii xadhigga ka dhexeeya, mar ninkaa gooya oo caadi u fura isagoon waxba ku bedelanin, waa furitaanka caadigaa. Marna waxbuu ku bedeshaa oo waa midda khuluca la yidhaahdo, ama yacni gadashada dalqadaha Soomaalidu ay tidhaahdo. Mar saddexaadna awood dowladeed baa soo faragelisoo markaasi xadhigga xoog ku jarta, fasaqa taa dambaa la yidhahdaa. Marka masalada fasaqa marka waxay ku xidhan tahay maxkamadda iyo qaadiga jooga daraasada uu sameeyey iyo siduu ugu go'aan qaato. Yacni markuu dhegaysto gabadha dhibka sheeganaysa ama haweeneyda dhibka sheeganaysa, dabcan waa inuu baadhis sameeyo, waa inuu ninkii la xidhiidho, waa inuu caddaymo raadiyo waxyaalaha ay ku dacwoonayso, yani xaasku ku dacwoonayso. Hadday u caddaato marka inay gabadhani dhiban tahay, dhibkiina uusan xal kale lahayn, xaq buu leeyahay marka inuu awood isticmaalo oo uu fasaqo. Laakiin jihada wax fasaqi karaysaay waa inay tahay jiho qaanuuni ah, waa inay tahay jiho awood leh. Nin kastoo meel joogaayo wax iskama fasaqi karo. Waa inay tahay jiha dadka meeshaa joogee ku nooli ay arrintaa u ogyihiinoo u xil saaran waa inay tahay. Ee wadaad kastoo meel joogaayo fasaqa go'aankiisa ma qaadan karayo. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, Allah ku xifdiye, waxaan ahay gabar wax baratay, waan shaqaysan jiray, waxaana wax tari jiray abtiyaashay iyo adeeraday. Markii dambe waan guursaday. Ninkayga waa nin fiican, biil wanaagsan ayuu i siiyaa, anigana hadda ma shaqeeyo. Biilka uu ninkayga i siiyey ayaa waxaan ka aruuriya oo aan u diraa qaraabada dhibaataysan ee ii baahan. Ninkaygana ma oga. Marka dembi ma iga soo gaaraya lacagtaas aan ninkayga ka qariyo?
Xadiiska nebiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa wixii ay haweenaydu gurigeeda ka bixiso ama biilka ninkeeda uu siiyo ay ka bixiso, idankiisana ay ku bixiso, iyadoon waxba fasaadinayno guriga iyo noloshii aan kharibaynin, iyaduna ajir bay ku leedahay, ninkeeduna ajir buu ku leeyahay. Lafdi kalaa jiro oo tilmaamaya hadday idankiisa la'aantii ku bixisana ninkeedu ajir kaamiluu leeyahay, iyaduna ajir niskii bay leedahay. Laba gooroba waxay u baahan tahay sida saxda ah biilka horta loogu talagalay guriga iyo caruurta iyo nolosha guriga loogu talagalay. Haweentu waxaa loo baahan yahay xaasku inay tahay inay ammaano ku dhaqanto oo ay muxuu ahaayey aynan wax khayaamin, aynan wax isdaba marinin, aynan guriga biilkiisa dhibaato gelinin. Markaasi khayaanay noqonaysaa. Wallahu laa yuxibu alkhaa'iniin, ilaahayna dadka wax khayaamo ma jecla. Waxaa marka habboon dumarku haddii ay dabcan duruuf bay leedahay haweentu oo ehelkeedii iyo waalidkeed iyo walaalaheed iyo duruufta khaasatan hadda wadanku ku jiro waa iska duruuf istithnaaya ama mujtamaceenu hadda ku jiro. Waxaa marka loo baahan yahay sida fiicanna ay tahay inay ninkeeda ama idan guud ka hesho ama si gaaraba idan uga qaadato, duruufta ay jirtana ay u sharaxdo insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xig waxuu leeyahay: Sheekh, ma xajin karaa anigoo waalidkay deen igu leeyahay ayuu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada deynta iyo ku saabsan xajka, ruuxu isagoo deyn lagu leeyahay ma xajin karaa? Sida fiicani waxa weeye, khaasatan xajka waan ka hadlay waa xajka waajibka ee laasimka ah ee rukniga ah. Sida fiicani waxa weeyaan culimmaduna isku waafaqsan yihiin ama in badani ay qabaani waxay tahay xajka iyo deynta, deynta horeysa. Deyntu waa xaq aadame. Haddii xoolahaagu ayna kuu qaybsamayninoo deyntii ama ay dhammaysanayso deynta ayna ka soo hadhayn, ama ma ahee deynta marka laga bixiyaba wax xaj aad ku aadda ayna kaaga soo hadhaynin, deynta hormari, deynta hormari. Haddii ay deynta lagugu leeyahay wakhti leedahay, wakhtigii aad bixin lahayd ama lagaa qaadan lahaana ayna weli gaadhin, xoolo ku filanna aad haysato oo xoolo badan oo ku filaan karo hadhowna aad ku bixin karto wakhtigeeda marka la gaadhana aad haysato, markaasi inaad ka soo xajido ood xajka soo gudato ma diidayso. Laakiin waa inaad wax markaa ku filanna haysato, ee muxuu ahay wakhtiguna dambeeyo markaa uusan taagnayn xilligii deynta yani lagu ballamay inaad bixiso. Xaaladdaa iyada ah dhib male inaad soo xajido. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadaha xiga waxuu leeyahay: Sheekh, magacaygu waa Maxamuud Ismaaciil oo jooga wadanka Sweden. Sheekhow, nin gaal ah dhiiggayga ma ku sadaqaysan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladaasi ruux gaal ah dhiig ma loo bixin karaa, ma lagu sadaqaysan karaa? Jawaabteedu waa haa, laakiin waa goorma?
Waa markuu gaalku yahay uusan ahayn gaal xarbi ah. Gaalka xarbiga ah waa gaalka dagaalka rasmiga ah nagula jira. Dagaalka rasmiga ah xarbi baa la noocaas, gaalada noocaasa, ka noocaasoo kale ah dhiig lama siin karo sida aan sadaqaba loo siin karin. Laakiin hadduu yahay gaalku gaal wada noolaansho idinka dhexeeyaan, cahdi iyo ballan baad ku wada nooshihiin, muwaadano iyo dal baa idin mideeyo oo nidaam baad wada hoos joogtaanoo yacni saasaad ku wada nooshihiin, inuu isaguna ku nabadgeliyo adiguna aad ka nabad gasho. Gaalka noocaasoo kale ah xukunkiisa ama waa mucaahad, yacni waxa weye cahdi baa idinka dhexeeya, ama ma ahe waa gaal ku yimid dal muslim isti'maan ku yimid, ammaan buu ku yimid, ammaan baa la siiyey inuu yimaadaa loo ogolaaday, sidaasuu ku joogaa. Gaalada noocaasoo kaleoo dhiiggoodu uusan bannaanayn, in la dilana aysan bannaanayn, dagaalna markaa uusan nagala dhaxaynin, dhiiggaaga waa la siin karaa, waa lagu sadaqaysan karaa. Waxaana loo deliishadaa aayadda qur-aanka ee Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayh. Yacni kuwa aan idinla dagaalamin, guryihiinnana aan idinka saarinee gaalada ah, Alla idinma diidaya inaad u samaysaan ixsaan, inaad baarinimo u samaysaan, inaad wanaag u samaysaan, cadaaladna u samaysaan, Ilaahay idinma diidayo. Ixsaanka loo samaynaya aayaddu tilmaamaysa waxaa ka mid ah in dhiigga lagu sadaqaysan karo, sida aad xoolahaagaba ugu sadaqaysan karto. Macnahaasi aayadda waxaa u deliishanaya culimo badan oo mucaasiriina oo uu horeeyo alimaam alcalaama asheikh Ibnu Baaz caleyhi raxmatullah, yani iyo culimo kaleetaba. Aayaddan su-aashanoo saa loo weydiiyey, isla aayaddaasuu u deliishaday. Sadaqada iyo dhiiggu waa isku nooc. Haddii marka lagu sadaqaysan karo, sadaqa la siin karo, dhiiggana waa loo bixin karaya, saasay ayay culimmadu leeyihiin. Gaalka xarbigee dagaalku nagala dhexeeyo ee muslimiinta la dagaalamaya, asaga laftiisa tafsiil badan baa la gelinaya. Haddii inta gacanta muslimiinta uu galay uu markaa yahay asiir lasoo qabsaday hadduu yahay, isagana waa la quudinayaa, dhiiggana waa la siin karaa, waa la daaweynaa. Hadduu yahay dadka aan bannaanayn layntoodu, dumarka, caruurta, dad fara badanoo xataa gaalada nala dagaalamaysa aan dhiiggoodu noo bannaanayn haddii yihiin, xarbiba ha ahaadeen dowladdoodii, sidoo kale waa la mid. Yani waxaa iyadana mudan qodobka inaan tilmaamo. Waxaa jira masale la yidhaahdo tajazu'u lcahdi, yacni wada noolaanshahiiyo nabadda iyo ballanka cahdiga wuu qaybsami karaa, sida qur-aanku tilmaamaya, axaadiista nebiguna tilmaamaya sal lay slam, culimo badanna ay tilmaamayaan. Bimacnaa waxa weye, waxaa dhici karta koox ama qayb muslimiin ka mida inay la dagaalamayaan dowlad adiga markaa ama dad gaala ood wada nooshihiin. Adigoo muslimana waxaad kula jirtaa ballan baad kula jirtaa iyo wada noolaansho iyo nabad baad ku wada nooshihiin. Qolo muslimiinana way la dagaalamayaan. Adiga cahdiga iyo ballanta kula jira waa inaad ballantooda ilaaliso. Kaa ay wada dagaalamayaan ee muslimka ah, asaga xukunka u dhexeeya waa xarbi, yani waxa weye gaalkani waa xarbi, axkaamtii xarbinimaduu qaadanaya. Adiga laakiin waxaad kula nooshahay ballan iyo wada noolaansho iyo isnabadgelin, cahdi baad ku jirtaa. Adigu cahdigaad ilaalin, kuwana aad kula jirto. Qur-aanka kariimkaa tilmaamay suurat Lanfaal aakhirkeeda, axaadiista nabigaa tilmaamay salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu cahdigu qaybsami karo oo muslimiinta qaarna ay cahdi ku jiri karaan, qaarna ay dagaal ku jiri karayaan. Adiga marka cahdiga aad ku jirto waa inaad ilaaliso. Haddaad cahdigaa ku jirto marka dhiiggii waad bixin kartaa, wixna waad ku sadaqaysan kartaa, waxna waad ku sadaqaysan kartaa. Masaladaasi bilmunaasaba waa masaladii hadda ka hor aan ka hadalay oo munaasabaad tegey aan kaga hadalay oo masaajid aan kaga hadalay. Dad badan oo aqoontoodu iska liidata laakiin iska xamaasaysanoo ururadan muxuu ahaayey xadgudubka ku salaysan ama afkaarta xag jirka ah rumaysanna ay bilaabeen inay yidhaahdaan wadaadku waa gaaloobay, ama culimo noocaaba u fatwootay diintuu ka baxay ay yidhaahdeen. Sababtu maxay tahay? Gaal baa dhiig loo shubi karaa buu yidhi, wabitaali waa gaaloobay. Waxaa fiican markaad ka hadlayso diinta laga hadlayo inuu ruuxu wax saleeyaa loo baahan yahay. Inaad durba la soo boodo waa gaal iyo waa khalad iyo waa sax iyo ma habboona. Masalada baxhi bay u baahan tahay. Masaladu halkaasi sal ku haysaa. Gaal dhiig ma la siin karaa? Tafsiilkaasaa ku jira. Gaalka xarbiga ah waa masalo, gaalada inteeda kaleetana sadaqaday la mid tahay siday culimmada muslimiintu tilmaamayaan, aayadda qur-aanka iyo wixii la midana u daliishanayaan. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan haystaa dahab cadadkiisu uu dhan yahay 113.46 gram. Waxaan u iibsaday inaan nafteyda u xirto, qaar ka mid ahna ma xiran karo oo meel ayaan iska dhigaa. Sheekhow, zaka ma ka bixin karaa?
Culimada muslimiintu dahabka ay dumarku ku labistaan sake ma lagu leeyahay mise laguma laha, waa masale ay isku khilaafsan yihiin ilaa waqti hore ilaa hadda, masale laysla meel dhigay maaha. Axaadiis baa ku soo aroortay, sugnaanteeda iyo sixadeeda iyo dilaaladeeda laysku khilaafsan yahay, laakiin warka murtidiisa sida ila xoog badan waa in sake lagu leeyahay oo sakadu ku waajibayso dahabka midka dumarku ku labistaan, midka laga ganacsado, yani wax wey ganacsiga, iyo midka kayd ahaanta isaga yaalla, intaba sake waa lagu leeyahay. Cala araajix markuu dahabku gaadho 85 garaam iyo wixii ka badan, sanadna u soo wareego gacantaada isagoo ku jira, markaa zakaa lagu ilaalinaya. Sakadana qiyaasta laga bixinayo waa 2.5 yani basanti ah, nisbada 2.5% ayaad ka bixinaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan hayaa laba caruur oo ila dhalatay, waxaan ku kari la'ahay salaada, ninkaygana ma ogola qof aan dukan inuu guriga joogo. Markuu i weydiiyo been ayaan u sheegaa oo waxaan dhahaa way dukadaan, waayo reerkayga magaalo ma joogaan, ciyaalkana anaa mas-uul ka ah oo wax bara. Marka beentaas aan ninkayga u sheegayo dembi intee la-eg ayaa iga soo gaaraya?
Dabcan dembi weyn baa kaa soo gaadhaya, leanna waa marka koowaadee waa been, beentuna dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waa marka labaadee waa khayaano, oo gurigii ninka ayaad khayaamaysa. Xadiiska nebigu wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam, xajatulwadaac markuu xuquuqda ka hadlayay nebigu sal alla alay wasalam, xaqa uu ninku xaaskiisa ku leeyahy waxaa ka mid a inaysan gurigiisa u idmin ciduusan raalli ka ahayn, gogashiisana ayna u dhigin cid kale uusan raalli uusan ka ahayn. Sidaas daraaddeed carruurta sax muxuu ahaayey aad qaraabo ahaateen, walaalo aad ahaateen, adigu gacanta aad ku haysid, laakiin guriga ninkaagaa iska leh. Ninkii hadduu leeyahay ilmuhu ha tukadeen, waa waajib sharci ah, waa waajib sharci ah oo la doonayo ilmaha la amro. Haddayna qaangaadhin iyaga wax kuma waajibaan, laakiin cidda mas-uulka baa la rabaa inuu amro. Sida nebigu uri sal alla alay wasalam, ilmuhu markuu 7 jir gaadho salaada amra, 10 markuu gaadhona ku garaaca buu nebigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad ilmihii salaadoodii iyo cibaadadoodiina khalad ka gasho ood qariso, ninkaagiina been kula dhaqantiya khayaano, masale saxsan ma aha. Waa in aad u sheegto iskana kaashataan ilmahan sidii loo hagaajin lahaa oo salaada iyo cibaadada loogu hagaajin lahaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaa jira dad ku nool dalka Jarmalka oo isugu jira muslimiin iyo gaalo Afrikaan ah. Waxaa la dhahaa waxaad u baahantihiin weydiista kiniisadaha, iyagoona su-aalo kugu xirayn. Kiniisadahaasi ma la tegi karaa, mana weydiisan karnaa waxyaabaha inooga xiran? Sidoo kale waxaa jira iskuullo ku dhex yaala kiniisado, iyagana ma dhigan karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kiniisaddu waa goob Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudo, bal waa meel Ilaahay lagu caayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ibni aadamku waa ay caayaya, caydiisuna waa markuu leeyahay Ilaahay wuxuu samaystay ama uu yeeshay caruur. Kiniisadda mabda'eeda asaasigay ku dhisan tahay wax weeyaan Ilaahay ilmuu leeyahay, waana arrin meel kaga dhac, aflagaadiya, cay Ilaahay ku ah tabaaraka wa tacaala. Waa dembi weyn oo dunuubta Ilaahay laga galay kuwa ugu waaweyn ka mid a. Ilaahayna Qur-aanka kariimkaa ku sheegay inay dhulka iyo samaawaadka iyo buuruhuba ay la dildilaacaan oo khatar ugu jiraan hadalkaa culayska uu leeyahay dartii. Sidaas daraaddeed meeshaasi meel wax loo raadsado maaha, meel risiq iyo cunto loo raadsado maaha. Kiniisadu markay cunto ku siinayso bilaash kuguma siinayso. Sida qaalibka markay ugu yar tahay waxay raadinaysa wax weye inay kaa tabaabi'iso xasaasiyadda iyo yacni xanafta kugu jirta, ama waxaa la yidhahdaa xajiimoodka kugu jireed kiniisadda iyo diinteeda aad ka cararayso, intaasaa lagaa baabi'inaya. Laanna akhiiran yani waxaa la rabaa in lagu gaadhsiiyo af wax cunay xishoo, siday Soomaalidu yidhaahdaan, af wax cunay xishoo. Maalintaad kiniisadda wax ka qaadato shaki male, waxbaa iska kaa bedelaya, kiniisaddii war kalaa qalbigaaga gelaya. Maalintaad intaad waxbarasho u aadda iskuulladeeda aad dhigato, xataa haddaynan ayagu ayna ku baraynin tacaaliimtii kiniisadda ayna ku baraynin, isbeddel badan baa kugu dhacay. Gelitaanka aad kiniisadda gelayseed ka soo baxayse yani waa maxalu tuhma. Sidaas daraaddeed waa in laysaga fogaado waxyaalaha noocaas oo kale ah. Bini aadamka waxaa ugu caqli yar ruux diintiisa gatay oo adduunyo ku iibsaday, adduunyo dhaafsaday. Adduunyadu qiimo ma leh.
Diintaada wax walba ka qaalisan, akhlaaqdaada, dadnimadaada inaad marka ilaashato waay. Wallahu aclam.
Daawadahan waxa uu leeyahay waan idin salaamay adii daadiyaha barnaamijka, inaguna mid lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Sheekh, tahriibka lagu aado dalalka kale ee dhibaatada loo marayo lagana yaabo in lagu dhinto, dembi maa naga soo gaaraya diin ahaan?
Jawaabtu waa haa, dembi aan yarayn baa weliba ka imaanaya. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina, Ilaahay mid idiin naxariis badan wey. Naftaada inaad disho laba midba way ku timaadaa. Inaad si toosa isu disho, ama sun cabto, ama xabad isku dhufato, ama meel iska soo lalaadiso, isceejiso, si toosa inaad isu disho. Waxaa kaleeto isdilka ka mida inaad sabab u noqoto dilkaaga ama dhimashadaada, inaad sabab u noqoto. Dariiqan marka laysku maqiiqayo ee kumayaalku ku dhimanayaan ee aynan u badnayn inaad ka badbaadayso, inaad madaxa ku diirto waa halaag aad naftaada ku riday, waa shaki male. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii isdila, toos isu dilaa, ama waxaa soo gelaya sidoo kale naftiisa dilkeeda iyo dhimashadeeda sabab u noqdaayey, nebigu wuxuu uhi sal lla lay slam maalinta qiyaamada markuu tago naartuu gelaya, waana ku waarayaa, waa lagu waarinayaa weligii. Wixii uu isku dilay ayuana naarta dhexdeeda isagoo ku jira lagu ciqaabaya. Marka hawsha hawl sahlan maaha. Dhallinyaradan sida baalalaydii ee daadanaysa, ee badaha ku daadanaysa, ee saxaraha ku baaba'aysa, ee haddana walcajiib waxay raadinayaan uu yahay wax aad iyo aad u qiimo daran. Yurub oo la tago waxa ka imaan kariya waxa laga helayahay. Waxaan ku mithaaliyey xadiidkii Umu Zarci fii saxiixi Albukhaari, yani 10 dumar ah oo raggooda ka sheekaystay oo Bukhaariga iyo ku yimid baa jira. Haweeney baa marka ninkeedii markay ka warramaysay baa waxay tihi ninkaygu waa cad hiliba oo weyd ah oo haddana buur korkeed saaran buu tiri. Yacni waxa weeyaan in buurta la fuulana ma sahlana. Buurtii markii la fuulo oo lagu silco, lagu rafaado, korkeedii la tagana waxa yaallay wax calaf le ma ah, waaba wax muxuu ahay isaga dhanba aan qiimo lahayn baa meesha yaalla. Sidaas daraaddeed safarkuna waa safar sharciga marka lagu miisaamo ee muxuu ahaye iyo waxa loo socdaayo uusan wasan lahayn, jidka loo marayana khatartaasuu leeyahay. Wax shareecadeennu marka ogoshahay ma aha, waana dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay, cuquubadeedu durba soo degdegayso. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay sheekh, waxaa jirta deen kaar ahaan looga qaato Safaricom, deentaas ma ribaa ku jirta?
Dayntaasi haddii aan dadka u sheegay, Safaricom dee waa kambani isgaadhsiinta oo Kenya ka jira. Daynta laga qaatana waxa weeyaan marka airtimeku kaa dhammaado oo lacagtii rasiidka kugu jirteed ku xidhiidhaysay markay kaa dhammaato khidmaddii, ayaa waxay ku siinayaan khidmad aad ku xidhiidhi karto oo hadhowna ay markii lacagii aad gashato ay kaa goosanayaan. Dabcan markay kaa goosanayaanna khidmaddii aad isticmaashay qiimaheedii kaa goosan mayaane waxbay saaranayaan. Taa iyada ah marka kambaniyo badan baa sameeya, Safaricom keliya maaha, caalamiyan meelo badan baa lagaga dhaqmaa. Xukunkeeda sharcan waa bannaan yahay, wax dhibaata a ma leh. Maxaa yeelay kambanigu waxa uu ku daymiyey lacag ma ah, uu lacag saartay. Sidaa haddii loo fahmo, waa sidaan hadda ka hor u fahansanaa, haddii sidaa loo fahmo waxay noqonaysaa lacag lacag la saartay oo dulsaaroo riba bay noqonaysaa. Laakiin fahamkaasi ma saxsana. Fahamka saxdaa wax weeyaan waxa kambanigu ku daymiyey eed ka sii qaadatay waa waxa la yidhaahdo airtime, waa khidmad waay, waa badeecad xidhiidh waay. Xidhiidhku lacag maaha. Marka xidhiidhku lacag buu ku qiimaysan yahay, laakiin isagu lacagtii maaha. Airtimekan aad ku xidhiidhayso waa khidmad, waa badeeco caadi ah. Marka badeecu ku sii siiyey, wuu ku daymiyey, qiimaheedii qiimo ka siyaadsanna wuu kaa siiyey. Waxay ka dhigan tahay kole isagoo ku yidhi buuggan haddaad hadda lacagtiisa isiinaysana waa 50 shilin, haddaad dib iga siinayso dayn ku qaadanaysana waa 60 shilin, waxbaan ku saaranaya. Waa waxa nooca loo yaqaano baycul ajalka, ee culimmada badankoodna way qabaan inuu bannaan yahay, mushkilo ma leh. Sidaas daraaddeed Kambanigu inuu ku sii daymiyo airtime ood sii isticmaasho khidmadda, hadhowna qiimihii qiimo ka siyaadsan uu kaa ceshado, kaa qaato, wax dhiba ma laha sharcan. Wallahu aclam.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay cuntada yareeso aada caafimaadide. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo horo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Axmed Nuur Cali Maxamed oo dhanka kaamirada inoo joogay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Aad mahadsan, Sheekh Maxamed.